Ashcariya ma laga maarmo. Kuwa aayo naftoodii wax ka sheega kitaabo kale ma haystaan, ogow. Kuweenay ku foorarsan yihiin, kuwooda hataa wax gata ma laha.
Waxaa goorro lagu soo gebagabeeyey halkan oo ah masjidka weyn ee cilmiga iyo camalka iyo madrasada weyn ee Imaamul Ashcari ee barashada diinta Islaamka, kulan weyne xuska iyo xusuusta, islamarkaasna lagu soo bandhigayo waxqabadkii diineed ee Allah u naxariistay imaamkii weynaa Ahlusunna Waljamaaca, imaamkii ahlu xaqa, Allah ka raali noqday, Abilxasan Ashcari.
Dalkan waxaa lagu yaqiin diin wanaag badanee dariiqooyin iyo fuqahaa daadahayn jiraye, dibadeed waxaa soo dhex galay duul habaar qaba ee dulmi iyo waxay soo dejeen dhiig la daadiya ee dabaqaba Allahayoo wadaan dacwo ku ahaye.
Munaasabadan uu soo agaasimay u gargaaraha caqiidada suuban ee zamankan aan joogno ee Sheekh Cabdisalaan Cali Maxamed oo caan ku ah Sheekh Cabdisalaan Suuley ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimmada waaweyn ee ajillada ah ee indhaha u ah Ahlusunna Waljamaaca, uu ka mid yahay cilmi badanaha weyn ee faqiiha ah ee Sheekh Moxamed Sheekh Cabdisalaan oo caan ku ah Sheekh Maxamed Guud, shariifka weyn ee Shariif Cabdiraxmaan Markaawi iyo sheekha usuuliga ah ee Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynti iyo culimo kale oo waaweyn, kuwaasoo miisaan culus ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kelimaad qiimo badan halkaas ka jeediyey qaar ka mid a culimmadii ajillada ahaa ee goobta ku sugnaa, iyagoo ka hadlay dhaxalkii diineed ee imaamkii weynaa ee Imaam Ashcari iyo sida ashaacirada ay ugu khidmaysay ummadda muslimiinta ah.
Ashcariya ma laga maarmo. Kuwa aayo naftoodii wax ka sheega kitaabo kale ma haystaan, ogow. Kuweenay ku foorarsan yihiin. Waxaan ayagu aysan sameeyeen oo ay ku caynahayaan ashcariyada ay ku caynahayaan wax la jecel yahayba ma aha, beenkoodii ma ogi. Marka insha Allahu tacaala caqiido fiican baad ku sugan tihiin, waad liibanteen, kulligiina ahibaa'o yaa tihiin, kuwii Ilaahay jeclaa, rasuulkiisii jeclaa, awlidii jeclaa baad tihiin. Wallaahi alcadiim waad jeceshihiin. Marka shucuurtan aad muujiseen waa shucuur Ilaahay raadli ka yahay weeye.
Abulxasan Ashcari markasta cilmigiisa naafican haysanaaba ee rasuulku xadiidkii kii uu dhahay aheyd, bini aadamka hadduu dhinto camalkiisa waa go'a ilaa saddex walxaad. Saddexda maxaa ka mid ahay? Cilmi oo yuntafacu bihi, lagu intifaacay. Marka sheekha cilmigiis yaan ku intifaacaynay. Marka ashcariyada waa culummada islaamka dadka ugu badan waay. Caqiidada ahlu sunnaha ashcariye iyo maaturiidi waay, dhexdooda wax khilaaf weyn ma yaala, wax oo khulfi lafdi, xagga lafdiga isu khilaafsan iyo saas ma ogi, maba iskhilaafsana ashcariye iyo maaturiidiye. Marka culummada islaamka qaarkood hadda joogaan waxay sheegeen, dad hadda nool waaye, waxay dhaheen oo dadka ashaacirada ka soo horjeedana ah, waxay dhaheen culummada islaamka 99% ee barba ashcari way dhaheen.
Yaan laydin duflaalayn, yaan laydin dulaysan, yaan laydin habaabin, yaan laydin marin habaabin. Diintiinna kariimada ah nuxurkeeda yaan laydin seejin. Ummadda xulkeedii in lagu daba faylo mudaysteen. Yamaaniyiinta dhammaan waxaad ogtihiin inuu nabigu aliimaanu yamaaniyun. Diinta iimaanku, iimaan cilmigaan caqiidadiisu iimaanka maaha, cilmul iimaan soo maaha. Yamaaniyiinta loo daba fadhiyaa sidoodaba, iyaga ah mimbarka ah Xijaaz iyo maaragtay insha Allahu tacaala iyo halkaasi dadka jooga looma daba fadhiyo. Dadkii loo daba fadhiyo inta lagaa weeciyo yaan lagu marin habaabin, walaalow macaanow.
Cilmigii uu noo reebay iyo mashaaikhdii lamidka cilmigay noo reebtay inaan ku dhegnaa isku dardaarmayna, oo cilmiga barashadiisa aad sii labanlaabtiin, oo qof walba uu ogaado.